Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa la sheegay inuu doonayo inuu carqaladeeyo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo lagu sameynayo deegaanada bariga gobolka Sanaaga. Xubno Puntland ugu magacaaban maamulka bariga Sanaag oo shalay warbaahinta kula hadlay degmada Dhahar ayaa sheegay inaanay ogolayn in Somaliland diiwaangelin ka samaysa Dhahar, Xingalool, Burhaan, Ceelayo, islamarkaana ay ciddii isku dadaa inay diiwaangelin ka samayso deegaanadaasi ay dagaal kala hortegi doonaan. Hadalka xubnahan u jooga maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland oo kasoo jeeda goboladaasi ay kormeero kala duwan ku marayaan, iyagoo dadkana ku wacyigelinaya sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta codbixinta. Sanaag Bari oo ka mid a gobolada bariga Somaliland ayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya sheegataa mulkiyadiisa, iyadoo ula baxday gobolka Haylaan. Somaliland iyo Puntland ayaa halkaa ku dagaalamay mar kasta oo la geeyo sanaaduuqda codbixinta doorashada ama la doonayo in laga sameeyo diiwaangelinta, laakiin sanadkan waxaa cusub in maamulka Puntland uu sheegayo inuu dagaal ka bilaabi doono haddii ay tagaan shaqaalaha kala duwan ee diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland ka samaynaya. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ka jooga halkaasi ayaa hore heegan buuxa loo geliyey oo ay in muddo ah ka socotay diyaargarowga diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.